Banaanka ku dhacay.
Hallo, YouTube miya? Live baa tahay. Ah, hello. Dad ku jira
Asxaabtii xaggee aadeen family Xiisaha Wararka? Waxaa maanta halkan ku wada sugannahay walaalkayga qaaliga ah, marna saaxiibkay, alfanaan Dayax Dal Nurshe. Waxaan u wada joognaa Dimaashi kaalay.
Farceeda ugu jirta.
Dimaashi waxaa ii sheegtayna meesha kama marna.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku duubno waraysi iyo howlo aad u fara badan. Haye Dayax, soo dhawow.
Boqolkiiba 100. Waa mahadsantaa walaalkii aan jeclahay inay nagu weyn annaga hadda family Dayax nahay, walaalkii Cabdiqaadir Koronto. Waxaa leeyahay marka hore welcome to Muqdisho, kusoo dhowo magaaladan, waa magaaladaadii. Waxaana waajib nagu ah inaan ku istaagno oo kusoo dhaweyno. Intaa kadib channelka aan wada leenahay ee Xiisaha Wararka, maxaa yeelay waxaa waaye marba haddaa Xiisaha Wararka u bixisay gaar uma lihid, waa lagula leeyahay.
Laakiin dadku waxay isweydiiyaan channelka wararna ma ka shaqeeye, xiisahana waa la dhahay.
Si fiican. Maya, hadal waxaa waa hadal waa margiyaa layiri, meel kastuu galaa, hadduu fan ka hadlaayo, hadduu wax walba oo Markaasi maxaa lahaa niyadiisa uu ka hadlaaya.
Wax walbo xiise lahaa loogu talagalay.
Marka waa meeshii hadalkii ahaa, hadal waa margi, meel kastuu galaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay Xiisaha Wararka weliba si live ah uga soo hadli doono insha Allah tacaala, oo kusoo gudbin doono taariikhaheena qaaska ah. Waana ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan adigoo Koronto ay wareysan doonto. Shacabkaaga waa salaamaya.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Muqdisho ay kusoo dhaweysay, Laakiin sanadkan waxaan dardar gelinaynay Xiisaha Wararka iyo howlo badan oo cusub.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka
Waa ka duwan tahay soo dhaweynadii hore soo dhaweyntan.
Asxaabta, waxaa idin leenahay la socda barnaamijkaas oo barnaamij aad u xiiso badan ah.
Si fiican.
Muxuu ahaa aad u xiiso badan Jeclaysan doontaan insha Allah.
Noqon doonaa barnaamij noociisa aan hore loo arag.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib macaane.
Thank you.
Asxaabta family Xiisaha Wararka, waa idin salaameynaa. Aniga iyo Dayax markii waxaan ku jiray, muxuu ahay, sheeg meel xoogaa yaraa cadceedda Muqdisho, waa xilli galaba. Runtii waxaad moodaa in aad, muxuu ahay, sheeg muuqaalka xitaa laftirkiisa. Waxaan ku raaxaysanayaa xilligan aad ujeedaan oo aan ku suganahay. Haddii aan kaamirada ku aadiyo, asxaabta, sidaad ujeedaanba waxaan ku suganahay oo hadda aan joogaa. Maxaa idin muuqanayo? Waxaa idin muuqanayo xeebtii oo, muxuu ahay, sheeg dhalinyaro ay ku dabaalanayaan. Sidaad ujeedaanba howlo fara badan ay ka socdaan. Inkastoo aysan ahayn maalmihii nasashada, maanta waa, muxuu ahay, sheeg maalmaha shaqada. Sidaasoo ay tahana dhalinyaradu, muxuu ahaa, mar walba way iska jecel yihiin dabaasha. Ilaa iyo markaa fiirisid xeebta qeybahaas oo dhan. Halka aan ku sugannahay waa xeebta Liido. Waxaan halkan u nimid inaan duubno waraysigii walaalkay marna saaxiib. Waxaad daawan doontaan daqiiqada kadib, waan soo dhigi doonaa vlog-gii qaybtiisii koowaad ee magaalada Muqdisho iyo waraysi gaaban oo walaashay marna fanaanadeeda Canab Costo. Family Xiisaha Wararka, asxaabta communitiyadiina xoogaa waxaa moodaa in cadceeddu ay indhaha iga qabanayso. Ruweydo Salaad, aad baan ku salaamaynaa. Faiso sidoo kale aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiin family Xiisaha Wararka saa u wada dhantihiin aad baan idin wada salaamaynaa. Haddana la socdo, laabta nagala socda hawshii iyo shaqadii aan gelaynaa. Aad baan idin salaamaynaa asxaabta. Faise Cabdi, xeebta ayaa noo muuqanaya. Waa runta, xeebta Liido waa kaasa muuqaalkaas quruxda badan. Xeebahan ayaan leenahay magaalada Muqdisho. Runtii indhahaaga marka aad daawanaysidna waxa ay dareemayaan runtii waxaad u macaan badan. Waa meelaha nasashada iyo nasiinada. Qof walba haddii stress qofku uu hayo, xitaa hadduu halkan yimaado, waxaa waaye stresska uu ka baaba'aya. Marka maasha Allah, asxaabta duniyo aad ba walaalay kuu salaameynaa. Dayaxa wuxuu isku diyaarinayaa waraysigii asxaabtii ayagana muuqaalka duubi lahayd. Sidoo kale barnaamijyo kalena halkan oo aan ku haynaa. Marka inaan waqti yar coming soonkaas la qaadanaa ugu talagalnaa. Asxaabta, aad baan idin salaamaynaa, waana mahadsantihiin.